Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin kusoo dhaweynayaa channelkayga, channel Maama Dahba Xaashi amba hooyo Dahba Xaashi amba Maama Duco, tii aad jeceshaa, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin kulligii waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Meel alle meesha adduunka joogtaanba, welcome ayaa idin leeyahay. Waqti kaloo cusub ayay hadda noo tahay, alxamdulilah. Ilaaha ku mahadsan hawada dib isugu soo keena celiyey oo ii ogolaaday inaan mar kale idinsoo hor fadhiisto. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Marka waxaan u gudagalaynaa barnaamijka usoo fadhiistay. Saad la socoteen, babaryahan waxaa lagu daba jiray amba lasoo qabtay shalay, maalintii shalay aheyd oo Axadda aheyd, waxaa lasoo qabtay ninkii dilaayga ahaa ee arxanka darnaa ee ahay wuxuushka ahay ee dilay familkii hooyo Weris iyo labadeedii gabdhood dilay. Waa tii shalay lasoo qabto, Axad ahayd. Maantana waa Isniin. Maanta marka maadaama ay Isniin tahay, waa tan shalay idiin soo geliyay in lasoo qabtay oo maaragtay aanba xogtaas aan kasoo helay warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Marka saa darteeda hadda haddii lasoo qabtay maanta, maxaan maaragtay, maxaa haddana cusub? Wararku isu soo tarayaan, hadalladu waa isu soo tarayaan, marba maaragtay warbixin cusub cusub ayaa imaanay saacadba saacadda ka dambeyso. Insha Allah intaan ka gaaro ayaa ana idinla soo socodsiina hadduu Rab raali ka noqdo. Haddana aan isla dhegeysano waxa maaragtay maxkamad ayaa la saaray, maxkamaddii iyo hadaladii aan dhegeysano bal, insha Allah bismillahi kariim. Marka hadduu Rab raali ka noqdo.
Muuqaalkana waa Maxamed oo ah aabbaha dhalay gabadhii 13 jirka ahayd ee lala dilay hooyadeed Weris, oo maanta ka hadlay goobta maxkamadda, sheegayna in uu uga mahad celinayo hay-adaha ammaanka ee dalka in sharciga la hor keeno dembiilaha. Maxamed inkastoo ay ka muuqatay murugo, xanuun, dareen iyo sidoo kale in asagaba uu sheegay in uusan hadli karin oo emotionkiisa ama dareemadiisu ay kacsan yihiin, haddana waxa uu sheegay in Maama Weris inta aysan guriga ka bixin uu la hadlay ayna u sheegtay. In sidoo kale warbaahinta ayaa weydiisay xillima ayay ahayd xilligii kuugu dambeysay ee aad la hadashay gabadhaada? Waxa uuna yidhi waxaa igu dambeysay. Soo dhawaada daawadayaal. Haashim Maxamed Dhaqane oo maanta loo ballansanaa in la keeno maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ugu dambayn la keenay maxkamadii, isagoo oo ay garab socdaan hay-adaha nabadgelyada, dembi baadhista iyo xeer ilaalinta waddanka. Dhinaca kalena qareenkiisa iyo dadkii ehelka ahaa ee Maama Weris ayaa tegay goobta maxkamadda. Muuqaalkan waa Haashim oo maanta la keenay goobta maxkamadda. Haddaba Maama Weris iyo Haashim xaggay isku barteen? Xog ayaa ka soo baxday barnaamijkaas. Sidoo kale Haashim arrimo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu waday oo ahayd inuu ahaa talis hore oo ka tirsan ciidan.
Asxaabteeda quruxda badane, san la maqlayna wararka isu soo taraayo oo meel kasta isu soo taraayo, wararku way badan yihiin. Marba saacad, saan idiin sheegay, saacad ka dambeyso hadal ayaa soo baxay maadaama ninkii la qabtay. Ninkan wuxuu ahaa lagu leeyahay New Police oo ka tirsan maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka tirsanay. Saasay tahay dad ayuu kusoo dilay, gabar oo asiga qabay ayuu kusoo dilaa layiri oo uur leed ayuu soo jarjaray soona dilay sidii la sheegay. Dambile waxaa xog kale waan maqlayay, ma hubo ayadana kulley wararku is dhinac socdaan, waad iska taqaanin dadku hadday farabataan wax kasta way badanayaan, marka waxna beena waa ku jiri kartaa. Laakiin waxaan kaloo maqlayay wadanka Turkigana inuu qof kusoo dila, kadambana oo Kenya u baxsada si la sheegaana. Maama Werisna Allahu naxariistee, way naga hooseysaa, loo wada duceeyo, Ilaahay hau naxariisto maamadaas iyo gabadhihii la dhintayba oo midna ay dhashay midna habreer ay u ahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iimaanna ehelkeeda Allah ka siiyo. Laakiin oo hadda ducaa unbay nooga baahantaa, wax kale un qaban karno ma jirto. Mar alle markaad aragtiinba ducada haka alla agmarina, ducada u daaya, ducada u dhaafa, waayo ducadaas ayay idinku dareemi doontaa insha Allah gacanka xaq darna disha. Marka ninkan xataa wuxuu haystay baasboor sharci daraa ayuu soo qaatay, Kenya kasoo qaatay, waayo asigu reer Kenya ma ahan, waa reer Etoobiya. Wax kasta wuxuu ku samaystay xoog iyo maaragtay ayuu ku samaystay, oo macnaha waxaan ka wadaa asoon wadanka ayuu sharci daro, si sharci daraa ayuu baasboorka ku samaystay.
Si kastaba ha ahaatee, ninku waa nin arxan daran oo arxan daran oo aan maaragtay haba yaraatay jexin jex lahayn, laakiin maanta ayay haysataa murug. Wixii uu dad ku dhigay asiga ayay kusoo aruurtay. Biyaha meesha godan isugu yimaadaan, wuxuu problem geeska gees kasoo geystaba hadda xanuunku asay haysataa oo waa qoyanyaha, naftina waa ku jirtaa. Aad ay u xanuun badan taha haddii aad aragto, haddii lagu yiraa waa lagu dilaa qofaa disha. Subxaan Allah, Ilaah adaan kaa magan galnaa, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Aad ayay u xanuun badan taha, laakiin cadaaladda ayuu waajihi doonaa insha Allah biidnillahi kariim say u helaan.
Booliska Iyadana warbixin ayaa kasoo korodhay. Waxaa kale oo barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Haashim. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay kadib qabashadii Haashim Maxamed Dhaqane oo la tuhunsan yahay in uu dilay Maama Waris gabadheedii iyo gabadhii habaryartu ahayd, maalintii shalay ahaydna laga soo qabtay xaafadda Istareehe oo ku dhegan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayay kooxda dembi baadhista ee dalka hor keeneen maxkamadda Makadara oo ku taalla caasimadda magaalada Nairobi. Haashim waxaa lagu barbarwaday faylka galdacwadeedkiisa iyo sidoo kale qiraal laga sameeyey muddadii uu ku sugnaa xarunta dembi baadhista. Kiisaska Haashim loo haysta waxaa ka mid ah in uu si sharci darro ah ku qaatay sharciga dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa baadhitaankiisa ka mid ah sababta ka dambeysay dilka Maama Waris iyo sidoo kale waxa ku kallifay cidda shirkadda kula ahayd iyo waxa ku qaaday in uu dembigaasi faraha la galo. Haddaba xogaha hordhaca ah ee ka soo baxaya kiiska Haashim ayaa durba sheegayo in Haashim uu ku dhashay magaalada Goday ee caasimadii hore ee dastuuriga ahayd ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Shabeelle.
Subxaan Allah. Ha loo dhegtaago.
Sidoo kale Haashim waxa uu kasoo mid ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna kasoo baxsaday deegaanka Soomaalida kadib markii halkaasi uu dil ka geystay.
Maragta.
Kadib Haashim waxa uu soo degay magaalada Garissa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, isaga oo halkaasi ka qaatay sharciga Kenyaanka ah. Maama Waris ayaa deris la ahayd Haashim qoyskiisa, sida la sheegay, xaafadda Bula Masuuri ee magaalada Garissa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari. Barashadii Garis kasoo bilaabatayna waxay sababtay in Maama Waris ay macmiil u noqoto Haashim oo ku shaqaysanaya taxi, dhinaca kalena kaga shaqaysanayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haashim ugu dambayn xidhiidhkaas derisnimo iyo ehelnimo ee Maama Waris dhex maray ayaa la tuhunsan yahay in uu sababay in uu dilkani geysto, inkastoo hay-adaha ammaanka, hay-adda dambi baadhista iyo sidoo kale xeer ilaalintu aysan weli ku dhawaaqin xogtii ugu dambeysay ee kiiska Haashim iyo sababta uu dilay Maama Waris. Goobta waxaa ku sugnaa qoyska Maama Waris, xeer ilaalinta, hay-adaha dambi baadhista iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xaquuqda insaanka, kuwaas oo si gaara u dareynayay in ay kiiskani dhegaystaan. Maanta ayay bilaabatay in Haashim uu ka soo hormuuqdo sharciga 24 saac iyadoo aan la gaadhin qabashadiisii, waxaana hadda lagu guda jiraa dhegaysiga dacwadda Haashim iyo sidoo kale in isagana uu la yimaado qareen difaaco oo sidoo kalena soo bandhigo waxa uu asagu ku doodi doono. Muuqaalkana waa Maxamed oo ah aabbaha dhalay gabadhii 13 jirka ahayd ee lala dilay hooyadeed Weris oo maanta ka hadlay goobta maxkamadda.
Allahu akbar. Aabbaha maba hadli karyabo, aabbaha ma hadli karyo. Aada qiiro iyo xanuun iyo xanuun ay u buuxiyeen maaragtay dareenkiisa. Waana dareemi karta qof kasta oo maaragtay booskiisa istaago waxa uu maanta dareemayo. Ilaahay aabbahaas qalbiga ha u dhayo, Ilaahay aabbahaas qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay iimaankiisa ha ku baxsado, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, Ilaahay maskaxdiisa kama raaciyo. Waayo gabadhaadi curad waa maarata gabadhiisa curada aheedaa layidhi, gabadhaadi curad iyo xaaskaada hadda kula hadlaysay haddii laguu soo sheegay in la jarjaray, si xuna loo dilay, qof kasta oo maskax oo damiir leh wuxuu dareemi lahay waa ognahay. Marka Ilaahay aabahaas asiga qalbigiisa ha u dhayo, qalbigan Ilaahay kama raaciyo iyo maaragtay miirkaba Ilaahay kama qaado. Laakiin wuxuu dareemaa, wuxuu yidhi ma hadli karo, codkayga iyo dareemahaygu waa nooc kale. Laakiin hay-adihii ammaanka iyo Soomaalida oo dhan adduunka gees kasta ay ka joogto ayuu u mahad celiyey. Soomaalida saad ogtihiinba maaragtay ayagaa soo qabteen haddaba oo keenay meesha ku dhuumaaleysanayana ma ahan meel Soomaali laga helaa layidhi. Wuxuu isku talagareeyey ilaan waa qof mar fal geystay oo is og oo dambile ah oo dilaa ah inuu meel aan Soomaali ka arkin uu tago, laakiin waqtigii uu dhuumo karay oo ayaa intaas ku ekayd. Ugu dambeyn waa la soo qabtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay inuu xaqa la waafajiyo, Allah kaso insha Allah, oo laga gooyo Xaqi badnaay ee uu dadka ka galay iyo dhiigagii badnaay ee uu ka daadiyey Soomaalida meel kastaba ha joogaane.
In uu uga mahad celinayo hay-adaha ammaanka ee dalka in sharciga la hor keeno dembiilaha. Maxamed, inkastoo ay ka muuqatay murugo, xanuun, dareen iyo sidoo kale in asagaba uu sheegay in uusan hadli karin oo emotionkiisa ama dareemadiisu ay kacsan yihiin, haddana waxa uu sheegay in Maama Waris inta aysan guriga ka bixin uu la hadlay, ayna u sheegtay in ay u socoto dhakhtar maqaarka. Sidoo kale warbaahinta ayaa weydiisay xilli ma ayay ahayd xilligii kugu dambeysay ee aad la hadashay gabadhaada? Waxa uuna yidhi: "Waxaa igu dambeysay xilli aanu ka wada hadalnay video call." Waa dareen murugo xumbaarsan, qof walbana uu dareemi karo in aabba uu waayo marwadiisii iyo gabadhiisii curadda ahayd iyo sidoo kale gabadh ehelkiisa ah oo gurigiisa ku noolay. Maxamed waxa uu u mahad celiyey madaxda dalka Kenya, hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
الحمد لله رب العالمين. First of all, I just want to make sure that I don't say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who made it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Aamiin.
Without touching on the case, maybe you can just tell us, especially for those who did not know, Dahabo, and the last time that you spoke to her, what was that conversation like?
It was the night that she disappeared around 7, 7:30ish that I
Kiiskan si weyn ayaa looga lafaguraya ama looga falanqeynaya gudaha dalka Kenya, waana kiis saamayn ku yeeshay guud ahaanba dalka Kenya. Waxa uuna fursad u noqday in hay-adaha dambi baadhistu ay soo bandhigaan ama sheegaan in in ka badan 300 oo qof oo Kenyaan ah la la'yahay. Sidoo kale kiiskan wuxuu iba furay in madaxa dambi baadhista iyo madaxa booliska ee dalkani Kenya ay sheegeen. Keliya ma aha, laakiin kiisas fara badan ayaa ka dhacay oo Soomaalida loo geystay magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa, oo la sheegay habeenkii xalay ahaa iyadana in gabadh halkaas lagu weeraray oo dhib loo geystay. Markaynu eegno kiiska magaalada Nairobi ka dhacay ee loo geystay gabadh yar oo ku noolayd xaafadda Ushirika, ayay hay-adda dambi baadhista ee waddanku shaacisay in gabadhan ay jaajuustay islaan Ugandhiisa oo guriga kala shaqaynaysay. Maadaama gabadhan yar ay ku noolayd guri ku yaalla xaafadaasi, islaantii guriga iska lahayd ama marwadii gurigan iska lahaydna ay ku maqan tahay dalka Hindiya iyadoo u maqan arrimo caafimaad. Islaanta Ugandhiiska waxay ballamisay ninkan, islaanta Ugandhiiska waxay ballamisay ninkan gabadha ku weeraray buruska ama dubada. Kadib guriga ayuu galay, waxa uuna gabadha u geystay dhaawacyo, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanku. Dhaawacyada u geystay waxaa ka mid ah in gabadha uu nabar ka gaadhsiiyey ilkaha, qoorta, gamcaha, dhabarka iyo sidoo kale lugaha. Ma jiro wax kufsi ah oo gabadhaasi loo geystay sida la caddeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in dambiiluhu uu guriga ka dhacay lacag iskugu jirta dollar iyo lacagta shilinka Kenya iyo sidoo kale dahab aan qiimihiisa ilaa iyo hadda la shaacinin. Sidoo kale dambiiluhu waxa uu guriga kala baxay afar laptop oo qoysku lahaa. Gabadha oo horey lagu dabiibayay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Nairobi ayaa hadda loo sii qaaday guri eheladeeda, halkaas ayaana lagula tacaalayaa. Waxaana ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed qof kasta oo garab istaagi kara gabadhaasi in la garab istaago. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun oo iyadana loo geystay gabadh Soomaaliyeed oo la sheegay habeenkii xalay ahaa iyadoo ka imaatay xeryaha qaxootiga in xilli ay u socotay gurigeeda ay weerareen koox budhcad ah oo la aaminsan yahay in aysan Soomaali ahayn. Gabadhan ma jira wax kufsi oo loo geystay. Sidoo kale waxaa beena warar baraha bulshada lagu faafiyo oo ah in la dilay ama ay dhimatay. Kadib markii gabadha lasoo qaaday, waxaa la keenay isbitaalka General Hospital ee magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi lagula tacaalahayaa xaaladeeda caafimaad. Kiisaska
Waxaa la yidhi shaloo kale waxay sameynayeen dadka xaquuqul insaanka u doodo iyo dumarka iyo caruurta u doodo, waxay sameynayeen mudaaharaad ay ugu soo horjeedaan dadka saas sida loo dhibaateynayo, dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka. Waayo dumar badanaa la waayay, saa maqlayseen, oo lagu la-yahay wadankan Kenya oo Soomaalida u badan tahay. Ka dambana waxaa la yiri waxay maaragtay dowladda ka codsanayeen in ay tallaabo degdega ay dowladdu qaado oo maaragtay burcad badeed, burcad, dadkan burcadka ah oo dadka ugaarsanayo, weliba Soomaalida ugaarsanayo, in laga hortago oo lasoo qab maaragtay loo foojignaado ayay dowladda ka codsanayeen. Waa maaragta arrin fiican, laakiin Soomaaliya Hadda gabadha shirqo, naagta gabadha shirqooshay, gabadha yar la dilay, Nairobi lagu dilay, habarta maamada naagta shirqooshay waa naag Ugandhes ah. Weliba ninka lacagta qaatay oo alaabta meesha guriga ka qaatay, laptopyadana waa Ugandhes, Kenyaati ma ahana layiri. Waxaa layiri Kenyaatigu waxay ku u fududahay layiri inaad shaqaalaysiisato qof Kenyaatiya iyo inaad shaqaalaysiisato qof oo Ugandhes. Waxay ku kala duwan tahay kuna kala fiican tahay, Kenyaatiga waa soo sheegaya wiilkan waryaha oo hadaaye maaragt ka dhawaajiyay. Waxay ku kala fiican tahay kuwan Kenyaatiga sharcigooda, sharciga ayaa marsiinaysaa, sharcigaa ka qoraysaa, meesha ka timid ka qoraysaa, adoo wax kasta ka qoratay ayaad maaragta ka dambe shaqaaleysiinaa. Laakiin kuwan Ugandheeska beledkii mar hore soo galeen, waxa waxaa ka qorata malahan, ayagoo socda ayay ku yimideen. Saas darteedana meel u tixraacdo iyo meel raad raaca malahan. Ka dambana waxay rabaan inay kugu sameynayaan. Gabadha yarta ee gurigaa looga tagtay, tanna way la shaqaynaysaa bartan Ugandheeska ah. Ka dambena waxay ogaatay naagta guriga lahaydna way maqneeday oo waa maqlaysan caafimaad dartiisa, waxay u aaday Hindiya. Ka dambena gabadha yareed ayay sa lagu shirqoola. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan lana kufsan, lana jarjarin, lana dilin oo ay nooshahay, oo loo geystay dhaawacyo ay kasoo kaba karto. Waayo maaragta way hadlaysay, wayna maaragtay fadhiday mar warbaahintu ay kusoo booqatay guriga ay joogtay oo isbitaalka marka laga bixiya la geeyay. Soomaaliya isku soo duubay, waa inaad foojignaataan ood ka foojignaataan cid kasta oo weerar idinku noqon karta. Waayo waad ujeedaan, Soomaalidii ayaa kamid a waxa weerarka kuwa ah. Ninkaas oo kula daris, ninkaas hadda fiiri, Haashim, maamadaas macaamiilay u ahayd, mar walba tagsiisa ay qaadi jirtay. Wuu la darsay, wuu ogaaday. Soomaali annaga haddaan nahana waxaana dadka qalbi nadiifka wax kasta iska sheego. Marka wuu ogaaday, daris ayuu la noqday, wax kastoo ayuu fiiriyey in uu maaragtay maqan wuxuu ku dilay. Kulley asaa weli lama cadaynin sababtuu u dilay, sababta ka dambeysa inuu dilo weli lama cadayn, laakiin waa lagu kulley waa lagu daba jiraa. Laakiin kulley wuxuu u dilay waa damacaan isdhihi karaa, inkastoo aanan ka hordhacaynin. Soomaalida marka waxaan idin leeyahay isu badnaada, yaan maaragtay lees dhiganin. Xaaladdu ma fiicno, xagga iyo xaggaba waa ujeedin. Noloshu waxay noqotay hadda ciriiriyay noqotay, wax maalkaada dhacay, wax naftaada goynaya, intaasay isku noqotay. Subxaana Allah, xasbunallah waa nimca wakiil. Ilaahu noo dhexeey waxa sharta wado ee weerarka ah oo ummadda xoolahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda wax raba inay ku xadgudbaan. Ilaahan ka magan galnay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkii. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad iisii like garaysaan, share iyo comment iyo subscribe-ka iisoo saartaan intaan ay ahayn. Please ha lay share gareeyo, subscribe-na ha lay soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii war soo gudbana insha Allah hadday Rabbi raalli ka noqdo waa isla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.